Maayir, saldhig ma lihin. Waad ogtay xaafadayada wadada wadda Gumareed la yidhaha, waxa baabuur habeenkii maro, wallaahi waad qiiroonaysaa baan kuhi ee xaashiisaduu sidee.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose, maayarka Cabdikariin, caruurta balanbalaysa ee bilaa iskuulka ku dhacday 5 sannadood, caruurtiina miyayna la mid ahayn? Miyaan laga naxayn? Miyayna carruurtiina oo kale ahayn?
Matalo shalay waxaa jirta inuu xanaanada iskugu soo ururiyey dumar, uu kuri: "Maxaa laydiin qabtaa? Maxaa lanoo qabtaa?" Wax allaala wax loo qabtaa haba yaraatee ma jirto. Waa dhiigbax. Waxaan ku waa umushiyo, waxaan ku dibinta loo celiyo guriga dhexdiisa ku dhasha.
Aniga inan yar baa layga dilay, inan yar ayaa layga dilay, midi baa layga geliyey, walaalkeedna baadrool baa lagu eryaday. Milatarigu way daawanayay, way eegayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale. Dadweynaha sharafta le iskugu yimid halkan ayaa mahad leh. Waxaan ka hadlayaa xaafadda Qalax. Haddaan ka hadlayana dee kolley waxaa la yidhi hadalka dee ninba sibuu u yidhaahdaa. Waxa weeyaan anigu Ubax baan ahay, xaafaddanna waan ka hadlayaa. Milatariga saaka ayuu noo yimid, hooyooyin buu guryahooda ugu galay, wuu ka daydayayey, nasiib wanaag wuu ka waayey, waana la garanaya. De waa ninkaa waxaan ku idhi caanka ee xeradii Birjeex waxaan ku idhi joogi jiray. Marka waxa weeyaan dee waxaan ku nama qabato iyagoo naga soo raray Birjeex inay haddana cagajuglayn Qalax noogu yimaadaan. Kamana yeelayno, kamana yeelayno. Markaa waxaan leenahay dowladda sharafta mudan leh, madaxweyne, dee annagoo si sifa sharciga ka qaldanna loo soo raray, haddana ha nalagu sii tunto ma yeelayno. Juglayntii caburinta ku haya ka soo gaar baan ku leeyahay madaxweyne. Maayirka sharafta lena waxaan leeyahay, maayir, saldhig ma lihin. Waad ogtay xaafadayada wadada wadda Gumareed la yidhaha, waxa baabuur habeenkii maro, wallaahi waad qiiroonaysaa baan ku idhi ee xaashiisaduu sidee. Ee waxaan ku idhi xaafadayadaa waxaan ku si bilaa xaddii u soo maraya. Maayo waxaan ka hadlayaa kale nin xaafadda matalaya haddana aan matalahayn, oo waxaan ku idhi dhanna ciidankii kala socda, dhanna xaafaddii kala socda. Horta kaasi nama matalo, nama matalo. Shalay waxaa jirta inuu xanaanada iskugu soo ururiyey dumar, uu kuri: "Maxaa laydiin qabtaa? Maxaa lanoo qabtaa?" Wax allaala wax loo qabtaa haba yaraatee ma jirto. Waa dhiigbax. Waxaan ku waa umushiyo, waxaan ku dibinta loo celiyo guriga dhexdiisa ku dhasha. Waxaan ku idhi qaar baa dariiqa kusii dhala, been ma sheegayno. Marka waxa weeyaan dadka waxaan ku xaafaddana matalaya, milatarigiina ah, nama quseeyaan. Waxaan leenahay amba xaafadda soo raac ama milatariga soo raac, waxba siigadaas u qarinine.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan deganahay xaafadda Qalax. Waxaan ka hadlaya oon aad iyo aad uga hadlaya waxa weeye aniga inan yar baa layga dilay, inan yar ayaa layga dilay, midi baa layga geliyey, walaalkeedna baadrool baa lagu eryaday. Milatarigu way daawanayay, way eegayeen, guddi imay iman, guddoomiyuhu ima imanoo ima odhanin maxaad qabtaa. Waxaan ku idhi nalama dhex gelin. Waxaan ku idhi maxay tahay in markaan u tagay aan idhi kaalay arrinta dee ila kala qabto ila xaliyana, wuxuu igu yidhi ninka meesha ordoo taga buu yidhi, booliiska doonta, annaguma dhex galla naagahani. Iyadoo dhiig yaallo, iyadoo dhiig bax yaallo ayuu sidaa igu yidhi ay daawanayay. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh ee jaranka ciidanku ku jiro, ee maayirka duqa magaaladu ku jiro, ee waxaan ku idhi dowladda saroo dhani ku jirto, bara saabka magaaladu ku jiro, waxaan ka codsanaya oon aad iyo aad uga codsanaya in milatarigana laga dulqaado oo saldhig bilaysna loo sameeyo, oo saldhig bilays waan ku celcelinaya naloo sameeyo, oo haddii ubadkayagu islaayana lama kala qabto, oo maxaysataano waanu shaqaysanaa, gurigayaga ma joogno, Hargeysaanu dhaadhacna. Ubadkayaga iskuulka hadday islaayaan lama kala qabto, way daawadaan. Saldhig bilays ha naloo sameeyo.
Salaamu calaykum. Waxaanu nahay dadkii laga soo raray xerada Birjeex. Waxaa nala keenay xero labaad. Si xunoo fool xun baa nala soo raray. Wax alla waxay dowladdu nagu caawisay ma jirto. Xabad musbaara noomay keenin. Dhulkay sidaa noola sintay. Dee wixiiba waxaaba ka daran milatarigii oo sidii uun qoorta nagaga taagin. Milatariga ha nalaga qaado, milatarigan ha nalaga qaado. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa arrimaha gudaha Axmed Kaahin, bara saabka. Waxaanu ka codsanaynaa Dowladda hoose, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu ka cabsanaynaa dowladdii sare iyo tii hooseba inay milatariga naga qaadaan. Milatariga iyo maamul xumada, milatariga iyo qolada maamulku waa isku mid, waa qolo iskaashatay, waxbay wada sameeyaan. Milatarigaana ka aabbaa, milatariga hana laga qaado, guddidana hana laga qaado. Saldhig boolis ma lihin, 5 sanaan joognaa, saldhig boolis ma lihin, iskuul ma lihin, waddo ma lihin. Asaasigii oo dhan wuu naga maqan yahay. Caruurta balanbalaysa ee bilaa iskuulka ku dhacday 5 sannadood, carruurtiina miyayna la mid ahayn? Miyaan laga naxayn? Miyayna carruurtiina oo kale ahayn? Hanaloo soo gurmado, dowladdii hanoo soo gurmato.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Koos Aadan Cawad. Waxaa layga soo raray Birjeex, waxaa layga soo raray Birjeex, waxaa lay keenay Qalax. Dhammaantayaba aniga maaha dee, dhammaantayaba waxa weyn halkan aanu deganahay 5 sano aanu deganahay, imika 5 sano ayaanu deganahay. Milatari baa noo soo raray si sharci darro ah ayuu noo soo raray milatarigu. Markuuna soo raray uu Qalaxna keenay, faraha nagama u qaadine, sidii unbuu dhakada nagaga taagan yahay. Markii hore Birjeex bay ahayd oo de iyagaa deganaa. Qalaxna waxay noqotay Birjeex wan ayay noqotay, Birjeex wan ayay noqotay. Waxa weeyaan waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan u dirayaa, baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweynow, dumarkii askartaanu nahay, carruurtii askarta weeye. Waxaan la eryanayo ee la caburinayo ee waxaan ku idhi iskuulkii loo diiday in loo dhiso, caafimaad loo diiday, waxaan ku idhi wax alaale wax aasaasiya oo loo haya aana jirin, waa carruurtii askarta iyo dumarkii askarta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdiyow, dowladdan askartan milatarigii aadna dul keentay naga dulqaad, naga dulqaad, naga dulqaad. Intaa markaan ka soo dego, waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose deg deg ha noogu timaado, faragelin ha lagu samayso. Waxaan leeyahay amni degdega, amni degdega ha noo keento. Nolosheedu ciirciir bay ku jirtaa, carruurteeda ay sariito midiya isku horyata, baadoor bay isku horyadaan. Waxaan ku idhi maxay haydane waxaa ka dhacda halkan dhib kasta, muqadaraad baa iman kara, habeen oo dhan gaari baa guuxaya, wax lagu sida war uma hayno. Waxaan ku idhi carruurteedu iskuul ma hayso. Waxaanu ka baqaynaa inay noqdaan xabaglayaal ayaanu ka baqaynaa. Waxaanu u baahannahay inaad sida ugu degdega badanle dowladda dhexe iyo maxaan ku dhahay dowladda hoose si degdega aad amni noogu keentaan oo saldhig boolis